Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu qaaday mar kale tallaabo xooggan oo ka dhan ah doorashada ay Villa Soomaaliya ka shaqeyneyso, taas oo ah doorasho qof iyo cod ah. Maamulka Jubbaland ayaa haddana waxa uu qorsheynayaa in markaasi la qabto doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xigi doona doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, sida aan ku helnay xogo ka imaaday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Xogtan waxa ay tilmaamaysaa in maamulka Jubbaland uu marka hore soo doori doono xubnaha guddiyada doorashooyinka, waxaana xubnahaas ay ka shaqeyn doonaan sidii ay usoo xuli lahaayeen xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ku matali doona aqalka sare iyo aqalka hoose ee maamulka Jubbaland. Waxaana markaasi xogtan ay intaasi ku dareedaa in maamulka Jubbaland bisha December ee sanadkan inta uusan dhammaan in ay soo dhammaystiri doonto aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya xubnaha ku matalaya, waxaana xiga aqalka hoose ee baarlamaanka xubnaha ku matali doona oo maamulka Jubbaland ay soo doori doonaan. Horey sida caadiga ah maamulada dalka ka jira ayaa ka shaqeyn jiray xildhibaanada markaasi dowlad goboleedyada ku matalaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana markaasi maamulka Jubbaland uu hadda u muuqdaa mar kale inuu qaaday tallaabo xoogan oo ka dhan ah doorashada Villa Soomaaliya ay wado oo ah doorasho qof iyo cod ah. Waxaana Villa Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay ay aada u qorsheynaysay sidii dowlad goboleedyada iyo dhammaanba dalka ay uga qaban lahayd doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo maalmaha soo aadan waxaa tagi doona golaha la magac baxay Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ka kooban madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale madaxdii mucaaradka ee Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay ku shirsanayd. Madaxdan ayaa Kismaayo marka ay tagaan waxay ka arrinsan doonaan sidii ay ka yeeli lahaayeen khilaafaadka kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xogta ugu weyn ee Kismaayo naga soo gaaraysa ay tilmaamaydaa in madaxdan marka ay magaalada Kismaayo ku kulmaan in ay si weyn uga doodi doonaan, doodo adagna ay ka yeelan doonaan sidii ay ka yeeli lahaayeen doorashada Villa Soomaaliya ay wado. Madaxdan la baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed war-saxaafadeed saacado ka hor ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in markaasi aysan aqbali doonin qodobo badan oo war-saxaafadeedkooda ku jiray, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen inay ka shaqeynaydo muddo kororsi, waxaana golahan ay diideen in markaasi doorasho hal dhinac ah dalka laga qabto. Lama oga xalka halka uu noqon doono. Dowladda Soomaaliya se waxay ku adkeysanaysaa inay qabato doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradka ay diidan yihiin doorashada ay ku sheegeen inay tahay mid hal dhinac ah. Balse dowladda dhexe waxa ay sheegtay in qof walba ay kala fariisanayso sidii markaasi doorashada ay u qanci lahayd, lamana oga halka uu ku dambeyn doono.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.